Runtii wax badan ayaa la sugayey ninka la yidhaha Cabdiraxmaan Ciro. Dee hogol maanta curata weeyaan, naqeediina haddaa la daaqahayaa. Runtii sida uu ku tegey waddanka Imaaraadka Carabta iyo sida loogu soo dhoweeyey iyo marbaxaada iyo kalgacaylka, runtii iyo arrimahaas iyo arrimo ka waaweyn aan ka suganaa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Waxaana leeyahay Allah ku guuleeyo shacabkaaga Somaliland. Waan ku faanaa waxa idiin dhisan iyo doorashada qof iyo coda. Taasna waxa weeye dalka Soomaaliyana waa ku dayanhayaa, waayo waxa wanaaga waa looga dayanhayaa. Marka arrintaas runtii aad iyo aad baan u soo dhoweynaya oo ku tillaabsaday madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Waxaana la joogaa xilligii Somalilandta cagaaran uu maaragtay Africa oo u soo bandhigi lahaa dowladdii kacaanka guulihii 10-ka sano u horreysay ay gaaraysay. Haddee Daahir Riyaale Kaahin iyo maaragtay Siilaanyo iyo Cabdikariin Axmed Cali iyo raggaasoo dhanaa ka wada shaqaynaya. Markaa jamhuuriyad baa lahaa. Markii gooni loo baxana hadde waxoodu waa cad yihiin oo maanta nabadda iyo horumarka ay samaynayaan iyo annaga siday wax noo kala daadsan yihiin waa labo. Bismillahi, alxamdulilah. Runtii aad iyo aad baan ugu dhowahay TV-ga weyn ee Codka Bariga Africa iyo weriye Bushra Cali Nadiir. Runtii aad iyo aad baan idiin salaamahayaa. Haddii aan u gudagalo su-aasha aad u weydiisay oo ah sidee baad u aragtaa xilka weyn ee maanta uu ku guuleystay wasiir Maxamuud Cali Yuusuf, wasiir hore, wasiirkii arrimaha dibadda ee dowladda aynu jaarka nahay, walaalaha nahay ee Jabuuti, runtii aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa. Runtii farxad weyn bay ii gelisay. Runtii aniga waana aaminsanaa waana laqsanaaba inuu soo baxayo, sababtoo ah Soomaalidu meel walbay ku jirto waa dad firfircoon oo runtii maaragtay Afrikana waa dadka ugu firfircoon. Runtiina Geeska Afrika markii la yidhahdo, dowladda Jabuuti iyo dowladda Soomaaliya ayaa ugu awood badan oo runtii shantii Soomaaliya ayay ka mid yihiin. Marka cid walba oo gacan ka geysatay runtii dowladda Soomaaliya codka ay siisay iyo sida uu ku soo baxayba, runtii aad iyo aad baa ii farax gelisay, waana wax sharaf u ah ummadda Soomaaliyeed ama shanta Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Maanta darajada ay Jabuuti gaartay annaguna Britain gaari doonaa oo Midowga Afrikaan hogaami doonaa. Laakiin waxaa la yaab leh dad Soomaaliyeed oo aqoon-yahano ah oo siyaasiyiin ah oo madaxweyneyaal soo maray, ra'iisul wasaarayaal soo maray, oo runtii ilaa shalay aan magaalada ka joogi waayey intay codaynta socoto, Kenya soo baxday, sidaana soo baxday. Runtii ninka Soomaaliga meeshuu doonaba ha ku dhashay shanta Soomaaliya, meesha uu ka soo baxo waa meesheeda kale. Marka waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed, runtii maanta ayaan u jawaabi karaa. Ninkii wuxuu yidhi hadalkaa dhihi leed ma yahay? Haa. Meeshaad ku dhihi leed ma joogtaa? Yes. Dadkaad ku dhihi leed ma tahay? Haa. Dadkii aan ku dhihi lahaa ee shalay oo dhan magaalada igu wareerinaya, Suldaan Hoolayow, ninka Yaatiyaa soo baxa, Raila Odinga soo baxaya, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Kenya soo baxaya. Runtii maanta taasi way dhammaatay, ina xallayna way dhammaatay. De maanta kadib waxaan leeyahay runtii anigana arrintaas waxay igu ahayd runtii lama filaan. Anoo og inuu soo baxayana runtii waxaan diidaya inaan ka hor dhaco, laakiin maanta aan warkayga warbaahinta u soo marinayaa. Dadka nooca u shaqaynaya ama caqligaa yar ku jiro, waxaan leeyahay Soomaalinimada ha idinku weynaato, islaamnimada ha idinku weynaato, midnimadana ha idinku weynaato. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ee maaragtay Jabuutina waxaan leeyahay horumar iyo karaamo iyo milgo iyo maamuus ayaad naga mudan tahay. Runtiina Ilaahay waxaan kaaga baryayaa cimrigaaga inuu Ilaahay kuu siyaadiyo, caafimaad khayr qabana Ilaahay inuu ku siiyo. Dowladda Jabuuti, dhaqankeeda, dhalinyaradeeda, haweenkeeda, caruurteeda, waxgaradka, ugaasyada iyo dhammaan qurba joogta iyo qorax joogtada ee Jabuuti waxaan leeyahay isla heel wada heel. Ilaahayna guul iyo horumar Allah idin siiyo. 4ta sano soo socotana waxaan rabnaa inaad codkiina noogu hilisaan Soomaalida isdagaalsan oo runtii ayaga isdilahaya, inaad u jeexdaan waddo cusub. Waddanka Soomaaliyana wuxuu u socdaa qof iyo cod. Waxaasoo dhan aan rabnaa inaad noogu hilisaan. Dee Afrikana marna waa iska xignaa oo Soomaali baan isla nahay, marna Geeska Afrika isla nahay. Waxaasoo dhan ayaan rabnaa inaad garab ka geysataan. Runtiina waan filayaa ninka la yidhaahdo wasiir hore inuu arrintaas guul weyn uu ka soo hoyn doono. Wasiirkana waxaan leeyahay runtii anigu abtigiisaan ahay, gabar Irir Samaalaa dhashay oo Ciise ah. Aad baa iyo aad baan ugu faanayaa wiil Suldaan Hooley abti u yahay inuu maanta Afrika 4 sano uu hogaaminhayo. Waxaan leeyahay Ilaahay ha ku guuleeyo, cadowgaagana dukum daakum Allah ka dhigo.
Waa mahadsan tahay. Madaxweynaha Somaliland wuxuu dhowaan safar kaga soo laabtay dalka Imaaraadka Carabta, bal iyadana sidee u aragtaa?
Runtii dadka ku nool Somaliland ee gobolladii waqooyi ama maamulka Somaliland, runtii halkan ayaan waxaan u soo marinayaa salaan sharaf badan, karaamo leh, sidii ay isku doorteen una aqbalay madaxweynihii hore.
Muuse Biixi, madaxweynaha hadda joogana, xilkii kula wareegay. Runtii wax badan ayaa la sugayey ninka la yidhaha Cabdiraxmaan Ciro. Dee hogol maanta curatay weeyaan, naqeediina hadda la daaqahayaa. Runtii sida uu ku tegey waddanka Imaaraadka Carabta iyo sida loogu soo dhoweeyey iyo marbaxaada iyo kalgacaylka, runtii iyo arrimahaas iyo arrimo ka waaweyn aan ka suganaa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Waxaana leeyahay Allah ku guuleeyo shacabkaaga Somaliland iyo adigaba haddaad tihiin dhalinyaro, haween iyo maaragtay qurba joog iyo qurux joog Somaliland meel walba ay joogto. Waxa weeye waan ku faanaa waxa idiin dhisan iyo doorashada qof iyo coda. Taasna waxa weeye dalka Soomaaliyana waa ku dayanhayaa, waayo waxa wanaaga waa looga dayanhayaa. Marka arrintaas runtii aad iyo aad baan usoo dhaweynaya oo ku tillaabsaday madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Waxaana la joogaa xilligii Somalilandta cagaaran uu maaragtay Africa oo usoo bandhigi lahaa dadka Soomaaliyeedna. Waxaan rabaa meel walbay joogaan hadda maamulkaas iyo sharaftaas iyo karaamadaas uu soo hooyey madaxweynaha Somaliland in la taageero meel walboo la joogo. Waxaan rabaa dadka Soomaaliya inaan hoosta ka xariiqo dowladihii soo maray Soomaaliya, ama kuwa rayidka ha noqda ama kacaanka, waxa daadihinayey ama sharafta iyo karaamada u yeelayey waa dadka ka soo jeeda maaragtay waqooyiga Soomaaliya. Runtii dowladdii kacaanka guulihii 10-ka sano u horeysay ay gaaraysay, haddee Daahir Riyaale Kaahin iyo maaragtay Siilaanyo iyo Cabdikariin Axmed Cali iyo raggaasoo dhanaa ka wada shaqaynaya. Markaa jamhuuriyad baa lahaa. Markii gooni loo baxana hadde waxoodii waa cad yihiin oo maanta nabadda iyo horumarka ay samaynayaan iyo annaga siday wax noo kala daadsan yihiin waa labo. Marka taas waa ku boorinaya, waxa aad haysataana ku fara adeega. Dadka koonfurtana waxaan rabaa inay ku daydaan. Runtii hadda mitaal markaan usoo qaado dowladda federaalka Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud uu madaxweynaha ka yahay, wasiirka Maareeye iyo Saalax, xildhibaan Saalax, runtii horumarada iyo wasiirka maaliyadda Biixi waa dad ka soo jeeda Somaliland. Haddana dowladdan meesha ay daajinayaan iyo xildhibaanad Gobson iyo maaragtay Naaleeye, gabadha maaragtay aqalka sare ah, maaragtay guddoomiyaha baarlamaanka, runtii waa dad dowladnimo u dhisan, Ilaahay u abuuray. Marka dadka Soomaaliyeed ee maanta dowladda Soomaaliya ka mid ah iyo waxaan leeyahay meel walboo joogtaan ha lagu daydo dadka reer waqooyiga ee dowlad yaqaanka ee maanta horumarka iyo wanaagga sameynaya, mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad qof iyo cod isku doortay. Annaguna waxaan rajaynaynaa oo Ilaahay ka rajaynaynaa oo siyaasiyiinteena ka rajaynaynaa in annaguna qof iyo cod aan gaarno oon ku dayno. Runtiina waa horumarka walaalka uu gaaro waa lagu daysadaa. Somaliland meel walbay joogto waxaan leenahay guul iyo horumar. Madaxweyne Cirana waxaan Ilaahay ka rajaynayaa guulaha uu hadda soo hooyey ama dadka Soomaaliya, shanta Soomaaliya uu soo hooyey ama Somalilandba uu soo hooyey, waxaan leeyahay Allah kula garab galo meeshaad joogtay meel ka wacan. Dadka Somalilandna waxaan leeyahay wadada dowladnimada waa taqaanin. Dee madaxweynihiina waxaan rabnaa in la garab istaago. Waxyaalo badan oo idinkaga dayanana way jirtaa, waana idinkaga dayi doonaa haddaanu nahay dowladda Soomaaliya.
Waayahay Suldaan, markaad tagtay Somaliland waxaa ka jiray lacagaha moobilka ee saadka loo yaqaano, taas oo lagu isticmaalayo shilinka Somaliland. Sidee u aragtaa arrinkaas?
Runtii waxyaalaha i cajaa'ib geliyey markii aan tegay Somaliland 2023-dii, laba jeer baan tegey. Runtii waxyaalo aad u wanaagsan oo runtiiba aan ka filin dad Soomaaliyeed inay waxaasi qabsan karaan, oo ah horumarka nabadgelyada, amniga, kala dambeynta iyo horumarka ay samaynayso magaalooyinka Hargeysa, Boorame, Laascaan, Boorame, maarata Caynabo, Burco, Berbera, macnaha dekeda siday u shaqaynayso, ganacsiga sida uu hormarayo. Macnaha berigaa xataa waxaa jirta xodxodasho oo macnaha xisbiyadu sida dadka ilbaxnimadaas ay u gaareen. Runtii waxyaale aan Ilaahay loogu mahadiyo waayo, Allah u siyaadayaan dhihi jiray. Aniguba waxaan isticmaali jiray macnaha markaa xagga tegey lacagta maaragtay dollarka wixii 100 ka yar waxaa lagu isticmaalaya shilinka Somaliland. Dowladda Soomaaliya waxaan u soo jeedin lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wasiirkiisa maaragtay wasiirka maaliyadda ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo baarlamaanka Soomaaliya, wixii $100 ka yar in lagu isticmaalo shilinka Soomaaliga ah, si dad badan oo Soomaaliya ay shaqo u helaan oo shaqo abuur loogu sameeyo xagga ganacsiga. Macnihii qofkii shaah buu cabaya, biyuu cabaya, shilin Soomaaligiisa oo maaragta elektroniga uu isticmaalayaa. Marka in shilin Soomaaligii, maadaama dowladda hadday ku cuslaato howlo badan ay jirto, in maaragtay loo isticmaalo EVC gaas iyo e dahabkaba labadaba, EVC ga Iyo e-Dahabkaba in loo isticmaalo shilin Soomaali, sida Kenya money loogu isticmaalo ama Somaliland money loogu isticmaalo, in Soomaaliya money loogu isticmaalo. Runtii arrintaas aad iyo aad baan ugu boorinayaa shirkadaha waaweyn oo isgaarsiinta oo EVC-ga, Hormuud iyo eDahabka, maaragtay Dahabshiil, waa labada shirkadood oo ugu xoog badan oo runtii lacagaha loo isticmaalo. Lacagahaas waxaan dhihi lahay dowladda ayaga ha manage gareeyaan. Maaragtay eDahabka iyo EVC-ga labaduba waa in shilin Soomaali electronic asagoo lagu isticmaalaa. Taasna dad badan ayay shaqana u abuuri lehed ama sarifle u abuuri lehed, waayo meesha waxaa ka baxaya sariflayaashii Soomaaliga. Marka si sariflayaashu waa dad hadda muddo soo shaqeeyey, ummaddan wax u kala sarfayey, ee kusoo ilmo korsaday, maanta shaqadoodii in loo abuuro ayadoo casriya la rabaa. Marka waxaan usoo jeedinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wasiirka maaliyadda iyo qolaha wasiirada iyo maaragtay ra-iisul wasaaraha iyo dhammaan cid walba ee quseyso, baarlamaanka qaybta maaliyadda, in moneygaas loo soo jeediyo. Oo runtii arrintaas waxaan dhihi lahaa xoogga hala saaro. EVC-ga iyo eDahabkana waa in Soomaali money loo isticmaala. Sidaas ayaan usoo jeedi lahaa. Shirkadaha isgaarsiinta Hormuud iyo Dahabshiilna waa inay arrintaas dowladda Soomaaliya ama dowladda Federaalka Soomaaliya ay kala shaqeeyaan.